Wixii calankoodii dameerka lahaa waa waxa, waa jiingadihii. Aye, aye, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwaas baan kuuri ku cibaadayso. Ab ab, waa calankii dameerka lahaa, calankii dameerka lahaa. Ab, laba dhashiikena waa laga hayaa, laba dhashiike. Waa kuwa baanku, waa kuwa calaamadoodu, waa kuwa, waa kuwa.
Ciidamada SSB ayaa qabsaday Shangeed, iyadoo marka sii dambeysa sii xoogsanayo dagaalku oo jiido fara badan laysku leynayo iyo dhaawacyo fara badan.
War Dhulbahantihii Ilaahay yaab buu u keenay, yaab Ilaahay yaab buu u keenay. Waxaanu ka celcelinaynay dagaal qabiil ayuu ahaa. Haddana kabtee maaragtaa ka dhacday, kabtee maaragtay ayaa ka dhacday. Ilaahayow, Ilaahayow, Isaaq naga qab, Ilaahow Isaaq naga qab. Balaayaa ka soo socoto, balaayo ayaa ka soo socoto. Dadkii fideoga iska duuduubi jiray ee meedka markay arkaan ku dil heesi jiray ee qaaqlayn jiray, balwakaasi furumaha ku arag, wax furunta jooga ma leh. Isaaq baa maanta meel walba sidaas u dabaaldegaya. Isaaqna waa juud, waa maajuud. Ilaahin baa naga haya, Ilaahin baa naga haya. Waxaa leey waxa weeyaan, Dhulbahante markii hore wixii been iyo sheeko waa lagu taageeri karaa oo been waa loo sheegi karaa, laakiin xaqiiqada markay tagto, waxaa weeyaan waxa guusha iyo wax walbaba le nimankaa Isaaq la leeyahay. Ilaahay unbaa naga haya, Ilaahay unbaa naga haya. Maanta wixii shalay dhacay iyo daraad waa u wada jeednay. Nimankii Dhulbahanta ahaana yaa Soomaaliyay bay ka maraysaa, xataa Daarood waxba uma tarayo. Habar Jeclo la fasaxay waa u dhammaatay Dhulbahante, Dhulbahante waa u dhammaatay. Dad baa ka waalay, ka waalay, ka waalay oo god ku riday, god ayagoo dhan sidaas ugu daateen. Midh ka soo halayo Ilaah wartay ma leh. Annagana waxaan leenahay dagaalka kuma faraxsanin, waa dad Soomaaliyeed oo islaynaye, Allah kala qaboojiyo. Laakiin Ilaahayow Isaaq naga qabo, Ilaahayow Isaaq naga qabo, Ilaahayow Isaaq naga qabo. Dad walwaala.
Ciidankii huwanta ayaa la sheegayaa inay jabeen oo welibana si xun u jabeen, iyagoona laga dilay saraakiil fara badan, welibana oo gabdho qaar ka mid ah yihiin, qaarna rag ka mid yihiin.
Adduunka ma maqal, shaahid iyo sheekana kumaanu arag nin inta guulaystay ku ka guulaystay nabad ka baryaya. Annaga ka hor isimadayadii baa miidiyaha wada taagan: "Habar Jeclooy, nabadda qaata. Habar Jeclooy, yaanala kaga soo duulin meesha la yidhaahdo Og. Habar Jeclooy, isqabsada. Habar bahalkii haysaa yeela." Waxaase xaajo ciidan maaha, waxaase nin guulaysta afku ku hadla maaha. Xaqiiqdan ka wada hadlaynaa maanta. Waxaad moodaa guushaan guulaysanay inaan annagu cagta saarayno oo haddii Alla kuu royo guuldarro horseedaynaan arka.
SSB is not easy. Sidaas bay Daarood ku wada barooranayaan. D5 hadday ahaayeen sidaas bay u oynayaan. Haa, anigu waxaan u bixiyey nimanka SSB la yidhaahdo waxa weye qalas qaawiye, Daarood foorariye iyo Daarood fogeeye. Marka halkan waxaa fariin uga dirayaa nimankaa Daarood la yidhaha iyo Dhulbahante iyo waxa weeye Harti Koombe nimanka la yidhaha. Halkaabaa fariin uga diraya nimankaa qalas qaawiye la yidhaah ee magacaa la baxay 2024-ta sii dhammaanaysa, qalas qaawiye ee magacooda la yidhaha SSB, nabad ka raadsha, iskala heshiiya. Intan waxa weye janaraallo waaweyn iyo dad badanood waxa wey ku faantaan aysan cagalaabin, la heshiiya. Sidaabaan ku talinaya anigu. Dagaal ku baaqi mayo sida waxa weeye midkaas sarqaangeesdiirkan ee waxa weeye koolada ka dhergaa sida uu leeyahay dagaalka gala. Waxa weye Cabdimadoobaa dhinta ma laha, ku-xigeenkiisiyaa dhintay, waa layna cagalaaba ma laha. Waxa weye dagaal unbuu waxa weye.